Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey shirweynaha xisbiga Kulmiye ka furmay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha saxaafadda, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in warbaahintu ay madax bannaanida saxaafadda uga faa'iidaysatay siyaabo qaldan. Sidaa darteedna waxa uu sheegay madaxweynuhu in xukuumaddiisu hadda ay ku howlan tahay inay soo saarto sharci lagu xakameynayo warbaahinta. Madaxweynaha oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Qolada saxaafaddu labadaa qolo mar walba way raadinayaan. Hadday shirkad magacla tahayna waa raadinayaan, waraqaalaho intaa waa farafaraynayaan. Hadduu qof xil yahayna xil haya heer kastaba ha aadaana way daba socdaan. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isu keen xidhaan oo warkay isu keen gaadhsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan idhaa ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan leh ee Ilaahay xikmadda siiyey ayay soo gudbiyaan. Laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay'adda TV-ga, saxaafadda, janalka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanayd, hadduu war aan sal iyo baar lahayn kuu soo daayo, dee waa beenaale fidmo wada ee maaha miidiyaha aynu doonayno. Hadduu isku diiro dadka uu mar walba waxaan loo joogin oo wax ummadda isku diraayo oon khayrba lahayn wadana, dee waa sharwade ummadda isku diraya, wax rabaa ummadda in isku xidho. Malihi u xilqari qof xil qaranka u haya, caaqil, suldaan, dad dhaqaalo leh, sheekh caalima, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madaxweyne. Tilmaantu sida xadiiskeennu lagu sheegay marna waa naseexo oo waxay toosinaysaa, marna waa fidmidii cadaabad. Waxaa wanaagsan inaad qofku intuu leeyahay u sheegto ee aanad in kale ku darsan ama aanad u dhigin hal tusaale qaranka isku guba. Taana sharci saa loo maraayo qof walba xaqiisa dhowrayaan. Bini aadmiga karaamuu leeyahay, qofna sharaftiisa shaksiga ah iyo ta qoyskiisa iyo ta qarankiisa kuma xadgudbi karo. Saxafi baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, qaranku xernay ma qaban karo, war ma soconayso.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.